Sow lacago uu aruuriye. Gabar kaleeto waxay dhahda lacagaan ku siinayaa bil kaste sokoraan qabaan uu yiri. Calaa kulli xaal, Abwaan Nuura waxa soo ogaaday inuu nin yahay ninkii Burtinle hadda ka hor ninka askariga ku shukaansan jiray inuu la dhashaa la ogaaday. Bes qolkii Daahira u wacay, wuxuu yiri imow, wuxuu yiri uuraan leeyahay, 4 biloodaan ahay, takhtaraan jooga kombuyuutar waa kaasaa ii buu yidhi. Markaasuu waan ka soo baxa haddana. Markaasaa shaki dadka wada galay. Hadda wuxuu yidhi dad badan oo social mediaha ku jira aa wada niman ah uu yidhi, naagaadna moodiin waana nimanuu yidhi. Anigu heb labuu sheegay, laba Daahir miduu magacaabay iyo midkaana hadduu naag noqdo uu qofkan wax ku caawiyo.
Saasaa maqla aniga.
Haa wallahi saasuu sheegay, naaguu sheegaba wuu magacaaba Daahire, anigu inaan meesha ka sheegaana ogey oonan rabin. Bas wiilkii sidii uu ku tagay iyadoo dharkii laga dhigayna waa arka hadda meel kasta qol kastuu saaran yahay. Marka inuu nin yahay faruurtan, faruurta waa faruurnay moogta, waa la tolo faruurta, faruurtaanaa lagu yaqaanaa. Haa, marka wuu faruurnaay, faruurtaa lagu yaqiinay. Marka asigu laguma yaqaanuu sida rajabeetuu gashaday, naasihii wax buu gashaday, dhar buu gashaday, waxaa jiro makeup u eg dadka caddaanka dhigaayo, makeupna daya uu isku siiyo bucbucyo waytan ba iska dhaafa, makeupuu marsada Xasanow. Marka walaahi Akhrisamanaan joognaa, Ilaahay qaatumadahana waafajo, wax kale ma ogi anigu.
Haye, Fartuun. Wax kalaan sheegna ma naqaan wallahi, Ilaahay hana waafajiyo haa.
Xasanow, xalay waxaa ka qaylinaysa qofaa qabiil bedelay, hadda qofaa ninaaba ninnimadiisii bedelay.
Haa, Fartuun, Fartuun Abbaasi weli ma hadlini.
Haya abo.
Fartuune.
Waa mahadsantahay Xasan. Mar badana la sheegay Queen Soso iyo way mahadsan yihiin ayaga dabagalka dhinacaas oo ku imaaday Daahir Calowso iyo ma fahanti. Ta kale meesha taalata laba qodob u dhiga, waa la qodobeynaa ninkan. Codka intuu ka keenay waa koo filter cod ah maa jiro in la ogaado waay horta way taas muhiim waayo ee TikTok dadka isticmaalo. Filter cod naag Soomaali ama yani cod la iska dhigi karo dumar ah maa jiro in la ogaado waayo taas. Tan labaad waa naagaha daawada gadaa waxaa u diraa fariin. Adduunka waxaa la arkaa, hay aamusa, adduunka waxaa la arkaa dad iska dhigaya sida dumarkii oo kale. Hadda gabdhahan waxay gadgadaan qasqas iyo waxaas iyo bucbuc iyo balaayada la sheegay waa kaasaa ninaa iska dhiga naag. Waa dhaqan guuris waay sidaa u arko, ma fahantay? Yani waxaas daawooyinka la gadaayo iyo waa dhaqan guuris oo rag intay marsadaan dee dumar iska dhigayaan, rag kale hadhow ku khiyaanayaan, ayaga caaqir loo haysta waa ayaga ka ganacsanayo. Tan kale haddii aad soo noqdo ninkan waa la dabagalay. Waxa mucjisada ilaa hadda aan la yaabanahay raggii caawiyey, dad raggii caawiyey dhan wada aan naxsan yihiin. Waa qof walba uu soo dhigay ciwaankiisa isagoo dhahay gabar ahaan aan u caawine, wiiloo nagu noqday. Ummadda dhan waa la amakaagsan yahay, laakiin aboow macaanoo gabdho badanaa soo bixi doono oo rag ka dhow noqon doono. Gabar hadda Daahir waa sii carabaaba, magaceeda waa la wada fahansan yahay oo maalin hore way is soo xanaajisay gabadhaas, waa fahansantahay maana Xasan? Ayadana way kusoo daba jirtaa nin waa ogaan doonaa.
Wallahi anigu waaba Naxsanahayba nin oo hadda waxaa jira nin aa jiro asaga oo naag iska dhigay macnaha ama maya gabar oo ahaa jiraa la yiri, nin oo iska dhiga hadda TikTok uu joogaa, lugihiisu waa burburan yihiin, laakiin weli wax si fiican u fiiriye male, laakiin codkane markuu hadlaya nin waaye, wallahi billahi taala codkiisa markuu hadlaya nin waaye.
Daba dad badan oo caan ah waa ogaan doontaa Xasan oo maanta maalin doontaa, ogaanaysa.
Waa dheer yahay, waa lagu burburan yahay. Wax badana meeshaas aad ka socdo, haddii baaritaan badan in la geliyaa loo baahan yahay, ma fahanti? Marka akhyaarta
Kan oo maaragtay qoomkan inuu adduunka kusoo batay maaragtay olol olol soo dhow.
Saddex nin waay.
Sax.
Nin mayal adag iyo Ajay iyo nin saddexaad. Ninka saddexaad ani ma aqaanin magaciis, ma sheegayo. Labadaas nin waxaa la dhahay naago Ajay naago ahaa jiraa layidhi. Waa dhahay nimankaas lama yaqaano, laakiin naagay ahaa jireen markii hore. Wallahi billahi naan bay ku sheegay naagay ahaa jireen.
Xasano.
Hadda waa kana wiilkaan naago iska dhigay haa.
May wallahi horta waxyaabo badan oo mucjisa ah, because qofka haddii uu dumar ahaan jiro waxaa ku
Adi hadda haddaan ku dhaho jaaduu macnaha ee ninay ahaan jirta miga aamini?
Macquul, you never know.
Bas yaa marka bararisaa la marsina ay.
Maya, waxyaabaha yaabka keenayo qofka haddii uu dumar ahaan jiro waxaa ka dareemaysa u suuroona isku jijibinayo dee natural ma noqon karo nin.
Hadduu Ilaahay naag kaa dhigay aad inaad noqotid rabtid.
Beedka Daahir haddaa geshid waa ku arkay naagta oo magacaabay oo waa labeebsho uu yiri Maca waad ku arkaysaa.
Maxaa waa lagu wareeray walaa anaga ma kala saari karno koley.
Ah, qoftaasaa lagu soo jira.
Wallaahi wuxuu yidhi rag caan ah la yaqaano oo waxaa jiro yidhi niman ah, laakiin naagaa loo maleeyaa huu yidhi. Rag niman ahaan jira, naaga ahaan jira oo nin iska dhigaa jiro. Nimanka keliya naagaha nimanka keliya ma haya, naaga niman iska dhigaa jiro. Weligiin ma aragteen naag nin iska dhigtaa?
Xasan, Xasanow, warkarkii daawaa loo keenay, naagihii way marsanayaan.
Haa.
Naagihii waana labeebsho. Hebel bay weligeen labaa labeebsho ilaa aakhiro, ilaa adduunka nagala keena niman nin naaga hoo gee labada geed isku leh oo ciniina oo
Filsan bay gabadha kaa koraysa sii.
Hadda anigu wax yaraa nii tusaa, gabadha kaa koraysa sii, ninaa idin tusayaa. Bal ninka ma ninoo ahaa jiri mase naago ahaa jiri?
Si sax, nin iyo naagba wuu isleeyahaa labadaas oo kale isla leeyahay waa labeebka.
Hadda ma yahe. Abuuris Ilaahay waa taas, labeeb waa jiraa. Waxaa hadda anaga ka hadlayno.
Gariiraay, gariiraay, nin waaye, laakiin gabdhoo la soo koray, gabdhoo la soo koray.
Okay, waxaa kaloo anaga ka hadlaynaa nin iska dhigay naag iyo nin naag nin iska dhigtay. Hadda bal laba masawir aan tusaa marka naagaha. Sawirkaas ma fahmi kartiin?
Haa, sawirkaa fahansan, haa.
Naaga kan waa naag.
Waa laba naag haddaa run rabto.
Haye.
Waa laba naag.
Lamaane, labana isqabmiya.
Laba naagoo waxaa loo sameeyey aniga ma sheegi karo. Horta bahalka ma la samayn karaa? Nimanka waa laga gooyaa, sooma?
Qurbaha waa la sameeyaa, waa la sameeyaa qurbaha.
Xasan, yes, waa la sameeyaa.
Ha, gabar oo ahaa jira ninaa laga dhigay.
Sunniyahaasuu ka leeyahay, fahmay, haye.
Waa kaasaa, qof kaartiin weydiiye. Nin maya adaga ah haddaa ku qortin asaga waaye, laakiin Sacdiye Bilanaa la dhihi jira ninkan gabar ahayd.
Aawa, aawa, tii dalbaha le asheegaysa aawe?
Taas ma geli kara, iga dhaaf, ma geli adiga ana ma ogi waxaas, ma ogi ana waxaas ma ogi. Xalay maxaa dhacday ma taqaanin akhyaaray? Xalay waxaa la dhacay gabadhaan maaragtay haddaa meesha soo saaray, gabadhaan ninka noqotay. Xalay waxaa dhacday cimaamad, qolkeeda cimaamadaa lagu qabto, cimaamadka lagu qabtaa la isku dagaala maanta. Waa kana cimaamaday wiilkaas nin ilaa waxaa loo cimaamaday guddoomiyaha Hawiyaha giftiradooda aa loo cimaamaday madaxweynaha. Wax lacag siiyey waxaa ka jiro dad kooban beeli Hiiraanta hadda meeshaan joogto oo tiim Daahir ah. Ayada ma aqaan inay tiim Daahir ahayd iyo tiim Xawaadle inay ahayd. Iyo waxaa wax ku dhuftay Sacad oo tiim Daahir ah. Sacad oo dhan xataa ma haya, tiim Daahir.
Bayiraan tiim Daahir Cali soo waay.
Haa, tiim Daahir aa ku dhufteen. Wax kale oo laba libaaxna waxaa ku dhuftay dad asaga jufo hoose isla ahayn, laba laba libaax. Ninkan iyo gabadhaas waa isku jufo, waa jufo hoose waa. Marka waxaa dhacday Habar Gidir beesha oo reer Xaaji Saleebaan ma tegin, waa la caayay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa lagu caayay.
Heestaa loo qaado ma adoo buko.
Haa, maya, fiiri, reer Xaaji Saleebaan waa la caayay. Caaydaas la caayay ma looga gardaran yahay mase waa looga saxsan yahay? Hadda gabadhan qolka lagu qabtay, xafladda lagu qabtay iyo ajay oo waxaa idiin daaraa Sacad caynayaan, Sacaday caynayaan, Sacaday caayi jireen, Sacaday caayi jireen. Maantana Daahir ayay dhalfada u dhuuqaan. Fiiri, shalay Sacad oo caynayay ninkan ajay holac aan ii daaraa. Dhegeysta, anigu asaga anigu waxba kama sheegay. Ninkaas waa nin sharaf leh, waa nin hawiinimo saaran. Laakiin gabadhii hadda wiil gabadhii ninka iska dhigtay nin mayal adag ay la baxday, Aajay Holoceyso naagtan la dhahaay, waa kaasaa magaciisa Aajay Holac Mujadino, meeshuu saaran yahay adduunka. Sacdow caynaa, dhegeysta, asoo Sacad oo waalidkiis laga caynayay, oo walaalihiis la caynayay, oo qabiilkiisa la caynayay, oo hogaaminayay Aajay Holac. Aajay Holac waa kaasaa ninkaas Aajay Holac. Bal sida uu Sacad u caayay xataa qof muslin ah uma cayn asaga iyo nin mayal adag. Iyo bar waxaa ku dhuftay, aa lagu dhuftay total 3-da malyan waxaa ku dhuftay Sacdaa ku dhuftay. Sacadkii la caynayaa ku dhuftay adig, Sacadkii la caayi jiray iska dhe adig aa ku dhuftay. Maxaa soo haray? Barka waxaa ku dhuftay kuwo midgaama oo ceer sheegto iyo khaniisiin iyo sharmuutooyin isku dardarsan oo TikTok joogo ah. Waxay ku dhufteen 100. Khaniisiinta ceerka iyo sharmuutooyinka ceerka 100 ku dhuftay. 100 kale waxaa ku dhuftay koox group la ah Daahir Calasow oo Beelihiiraan wadato 100 ama 200 camal ay ku dhufteen. 100-ka kalena dad kaloo Hawiya oo meesha iska marmaraya. Maanta reer Xaaji Saleebaana lacayna. Xalay maxaa noo sii weyseen lacag? Maxaa noo yeelaysa reer Xaaji Saleebaan xalay? Horta Sacadka giftaradiisa oo dhan xalay intay joogeen anaa war sidaa inii hayaa, hataa Daahir Calasow lama joogin.
42 level oo wataa. Ninka ceerka ugu levelka sareeya ninkan waay oo hadda la cimaamada ay xalay wuxuu wataa. Yaa isoo qori kara levelkiisa? 30 ma arka aniga, ma 38 ma 30 ay ahayd iyo 8. Waxaan qiyaasaa 38 inay tahay. Daar Calisow 40 bay u tegi waayeen inay jirto. Ceer oo dhan ma tegin meeshaas. Waa hal jufo oo la yidhaahdo nin futo adag oo midgaan ah iyo waxaa tegey nin iile oo nin ah, nin fiican ah, iska dhaaf adiga isku dardar. Waxay xala dhaheen Caroole Axmed aan ku tagnay dhaheen. Xataa Caroole Axmed ka la sheegaayo waa Cabsiye. Cabsiye xataa ma joogin meesha. Cabsiye xooggiisa ma joogin, dhilooyinaa joogeen iyo sharmutooyin.
Cabsiye.
Lama keliya markay isku tagaan waay. Cabsiye markay isku tagaan ee mid yihiin, 10 malyan waa ku dhufan karaan qofkay rabaan. Waa beesha keliya oo lacag leh TikToka. Amba isdagaashanaano, laakiin libinta waa la qiraa. Laakiin ayaka waxay ku magac maxay hadalka ku quruxsanayaan Caroole Axmed. Caroole Axmed Cabsiye ma ku jirin meeshaas. Laba dhilo iyo Cabsiye lama dhihi kariyo, hal qaniis iyo lama dhihi karo. Imaado oo la yidhaahdo Geedkaaroon, midgaha Geedkaaroon iyo dhilooyinka 4 malyan, 6 malyan keena, saasaa Cabsiye. Hiiroole afar keena, saasaa aanin Cabsiye la dhahaa. Laakiin dhilo wareegaysa oo meeshaas kama joogin. Waxaa ka joogay midgaha beesha Ceer sheegto.